Sheekh Cabdicasiis Sheekh Axmed oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Waxa uu sheegay in culimada gobolka ay ka xun yihiin, islamarkaana ay wanaagsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan shucuurtooda, waxaana shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan arrintaasi.
Dadka muslimiinta maanta caalam alislaami dhammaantii waa mudaaharaadyo iyo hadallo badan oo looga soo horjeedo ayaa ka dhacaya hadalkaa uu sameeyey Trump. Laakiin waxaynu naqaanaa gaaladu wixii ay qaraar ka dhigtaan dee inay fuliyaan bay isku dayaan. Ha noqdeen dadka Soomaaliyeed dadka u horseeda umma alislaamiya ee dunida ku nool inay ficil kaga hortagaan, gacan kaga hortagaan, carab kaga hortagaan, qalbi kaga hortagaan intaba. Waayo diinta islaamka difaaceeda iyo in loo dadaalo oo la difaaco waxay ka mid tahay shacaa'ir diin alislaam bay ka mid tahay. Haddii la waayana diin islaam ma jirto. Haddii lagaa waayo inaad difaacdo diinta islaamka, harba difaacu heerka uu taagan yahay. Haddii uu carab taagan yahay, carabkaaga aad ku difaacdo. Haddii uu gacan taagan yahay, gacanta aad ku darto. Haddii uu qalbi taagan yahayna, qalbiga aad ku difaacdo. Haddii taa la waayo, diin qalbigaaga ma taalo. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Riwaayooyinka barkood walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Kolka qof kastoo muslima, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaynu nahay dadka ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle, degmada Beledweyne weliba gaar ahaan, waxaa nala gudboon inaynu ka qayb qaadanno mudaaharaadyada iyo kacdoonnada iyo soo bixitaanada laga wado dunida muslimkaa laga wado. Baytulmaqdis waa masaajidka saddexaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in xarkaha loo xidhxidho oo safar loo galo oo cibaado lagu soo cibaadaysta daraaddeed meel dheer looga soo safro. Laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajid, waa ka nabigu xadiiskii saxiixa oo ku dhahaya.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.